Garanaynin oo ayna dhaqan garanaynin oo aan la wadan ahayn, oo hadday hadda meesha ay joogto hadduu kaa kaxayso, abaayay, waxaa u diyaar garowda halka hadduu kaa kaxeeya ninkaasi. Horta ilmaha hadduu kaa dhalo wuu kaa qaadanaya kow.
Saa ula hadli lahaa, ula hadlaa. Naagaha waxay soo qorayaan, "Fatxiya, ha shakinin, guurkaaga ku soco." Waa kuwa hoogay, habaryar, waa kuwa jaxiimo wada galay, waa kuwa ajanabi haysta, waa kuwa ilmihii laga qaatay. Ilaahay baa igu maqlaaya. Marka habaryar, ha maqlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ajanabi inuu faa'iido lahayn. Naagihii aadaa kusoo waayey, habar, waa lagu wada hungoobay, ilmihii waa laga qaatay.
War nimanyahow, Aniga mid baan idiin hayaa: gabar walba meesha waxeeda kala dhacayso ha kala dhacdo.
Rafaad iyo silic. 911 ninkaa naga deji. Ninkaa naga deji.
Nimanka ninka rijaal ugu qoran tahayna anigu
Qaniis, qaniis baa tahay, qaniis qaniiska dhalay.
Naclatullahi caleyk.
Tag hooyada dhakada ka hoos.
Naclatullahi caleyk. Dabadaadiyaa ilaasho weysa gabadhaas maxaan kaa rabta?
Baastar baastar ku dhalay.
Waxaana wanaagsan, daawadayaala. Inta badan dumarka Soomaaliyeed marka ay guursadaan ragga ajaanibta ah, ha ahaado kuwo Muslim ah iyo weliba kuwo kale oo markaasi loo ceeb qarinayo, oo dad dumarkii qaar si ay asaga u helaan dartiisa u dhahayo dartii ay usoo islaamay, waxay la kulmaan tacadiyo iyo dhibaatooyin joogta ah oo aan markaasi kala go' lahayn. Inta badanna marka ay tacadiyadaasi iyo dhibaatooyinkaasi nafsiyinka soo gaara, waxaa intaa usii dheer in ubadka markaa labadaba ka dhexeeyo in inta badan laga qaato oo laga wadato. Ayadoo sidaas ay tahay, dhibaatooyinkaasi ayaa waxaa soo taraya dadka markaasi haddana aan wax u qabanaynin ee isku dayaya inay wax u qabtaan oo sameynaya inay wax u qabanayaan oo kale. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad noo cusubtaan, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiy. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed marka ay guursadaan ragga ajaaniba, waxay la kulmaan tacadiyo joogta oo aan markaasi gabasho lahayn, kuwaasoo inta badanna marka ay falkaasi ku dhacaan kadib banaanka yimaada, sheegana waxa dhab tahay ee markaasi noloshoodu iska bedelay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsay gabdho Soomaaliyeed oo rag ajaaniba qabeen, markii ay kala tageen tacadiyo iyo dhibaatooyin nafsiyana soo gaaray, oo markaa naftoodu xataa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay. Qaarkood falal dhaqan xumo ayaa lagula kacay oo markaasi ka fog dhaqankeena iyo diinta Islaamka intuba. Haddaba gabadhan waxay ka sheekeynaysaa dhibaatooyinka inta badan ay la kulmaan dumarka marka ay guursadaan ragga ajaanibta ah. Daawade, aan soo dhamaysana warbixintan, adina aragtidaada qaybta hoose ee faalada nugul wadaag.
Dhegeyso, qori intaad soo gadatid daba soco marka adigu.
War horta dhegeysa adiga, warkaadaba fahminaya, horta warkaa lagu dhameeyo.
Adaa lagu fahmi kara. Wallaahi.
Sababta aana banaanka la horta dhegeysa adiga.
Siyaasiyow.
Sababta cabsida.
Siyaasiyow. Siyaasiyow, qaali shire.
Adeer, baabuur dheereeyaa wadataa, baabuur dheereeya.
Qaali shire qof khatara waaye. Sug, sug, sug.
Gabadhaan la hadlayna, adiga kulama hadlayna, iga aamus.
Maya.
Habar yar, fiiri, waxaan loogu tegi karin banaanka uu istaajiyey naagtiisi waaye, wuxuu rabo ku samayn karaa. Annaga ju ma dhihi karno, wallaahi alcadiim.
War naagtiisa ma mana ku xiranta gaale awal
War adiga ma gabar baa tahay? Maxaa kaa galay? War yaa ilaahi alcaalamiin.
Siyaasi u kaadi. Siyaasi u kaadi.
Gabar baa tahay.
Qaali shire qof mujaahid waaye.
Siyaasi miyaa horta wiilka daaya carabi ku hadlaya? Walaalo, nafta ii keena wiilka, waa kuwa ila jooga, igala hadal. Baastirkaan ciil ugu dilooyaye.
Kii ku qabay, kii Bangladeshka.
Bangladeshka fiiri, cajalkan tus, cajalkan tus, ani cajalkan
May, udhiib.
War suga, cajila tusmaa, suga.
Sug, sug, sug.
Bangladeshka maa kula jooga?
Bangladesh fiiri, geel geelka geeljirahay ceebeen day waxay
Yaa lagaa dhahaa kale ukaadi anaa la hadlaayo.
War hada baa naga waryaa, nimankaa muud naga geliyo.
subinayaan.
War muud naga gala, ma adinkaa naaga.
شفتك شفتك شفتك.
Na Shufta gaagaba ma ninkaa kula jooga?
شفتك.
Fiiri. Ukaadi adiga ina adeere, naag naagtaada ma ahane, maxaa ka gashaa meesha? Nin ragaa la hadlaayo.
War adiga naga aamus.
Ninkaa ragaa la hadlaayo.
War adiga naga war 911 kaa ninkaa naga qabo.
May, naagta la hadli rabiyaa. Sug, sug, sug. Qaali, qaali, sug, sug.
Maya, lama hadlaayo, anaa la hadlaa, cid la hadli karta male. Fiiri gabaray, ma ninkaa kula jooga?
War walaale macaani wiili, ha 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 ha.
Naag nin la jooga markaa la soo weydiisanaysaa.
War maxaa qaldan?
Qaaday hooyaday lacag u tuur dhaa, ma fahantay? Lacag ah hooyo u diraayay Mobilku iga qaaday.
War waa nin ay isla joogaan. Naa waa ku dilaa mar dhow ku bacayna. Annaga maxaad noo lugoyna marka? Nin aad la maashaadlada igala taliya.
Maxaa ii dilaya? Guriga ka shaqeeyo, ka shaqeeyaa ninka asima ay dhalay macnaha waa ka tagaa.
Qolka soo qabsatay sheekada waa kaa roosartaa liiga daba geeyay.
Kow maxay tiri gabadha?
Gabadha ninkii Bangladeshka waa naga baqaa way leedahay. Hooyadeeda wax u soo diraana waa leedahay. Qofka isla nool yihiin waaye.
Maxaa tiri? Bal dhegeysanay, suga.
Isku meelaan ka shaqeynaa kulaha.
Maxaa tiri Nashaad? Bal suga, Nashaad, maxaa tiri? Bal fur kaamirada.
Aniga fiiri, idhagayso.
Nashaad ma aha.
Waxaan ka wadaa tan maxay ahayd?
Qaali shire.
Waxaan ka wadaa ti Fatxi aan ka rabaa. Aawe?
Iqra la dhahaa, iqra. Iqra.
Qaali shire.
Iqra.
Maxay ahayd? Xiriiraa naga dhexeeyey, hoorsaneen, isma dagaalin, waa isfahansaneen.
Aawe Fatxi?
Saakaya waxaa dhahay taleefonka qaad, hooyaday lacag u soo tuur, ma fahantay?
Farta.
Kaarka lacagta soo bixi macnaha adiga uu soo bixi karaa, aniga soo bixi
911 neene soo qabo. Neene. Neene soo qabo. 911 neene, gabadha la dhaho hoos fadhido, private ay ku jirtaa, ay tiri adig keliya soo qaban karti, soo qabo. Waxay tiri diamond ahay.
Waa soo
Which I don't believe.
Wallahi, you stupid, stupid baa tahay, soo maaha?
Habarta cabsanayda, habarta.
Dee diamond maba tihide.
I'm sorry. You know ninkan wuu ogyahay inuu isoo qaban karo. I wasn't born yesterday.
Maxaa Maxaa akrinaya marka hadda haddii lagu soo qabto?
Luqadaa nagula hadala dhowr
Islaan yahay ee kaadida kaa socoto oran bambariiskaaga xidhaada yaaba kula hadlay.
Naabari xunoo qaxbada oo horya gadaal baa
Qaxbada, adaan qaxbada, adaan qaxbada.
Diamond maba ahane, maxay u sheeganaysaa?
Haba yaro, haba yaro.
Islaantaan maxay diamond u sheeganaysaa xafaayadda xiran?
Ma inamada yaryarba buuriyada u jaqjaqda qaali.
Neena xafaayaday, neena xafaayaday, neena xafaayaday, diamond maba tihide. Diamond maba tihide, neena xafaayaday. Neena xafaayaday,
Habartan gorofada.
Neena xafaayaday, diamond baa ahay, isoo saara sota hoos ka calacalaysa.
Kaa yaroo siil kaa kulul baa nahaye.
Neena xafaayaday, alla reerkii bay xafaayad u tahay. Naayadha xafaayadda delivery, xafaayad baa idiin soo diraya, fiiri, ballan baa inaga qaadaya, fiiri, xafaayad iyo coconut oil maahana, olive oil baa idiin soo diraya, olive oil, olive oil, olive oil iyo xafaayad baa iskugu soo diraya. Waxaan ka soo dejinayaa waqooyiga, xafaayad baa inoo soo diraya. Delivery, delivery, delivery to waqooyi area, xafaayad iyo olive oil from nan deliveryga adduunka ya xafaayad iyo waxa wey waa markab xafaayada iyo olive oil baa inii soo dejinaya next week ya.
911 oo gabadha.
Neenay.
Gorofada naga xor. Habar ka aamus.
Xafaayad iyo olive oil baa lagu soo dejinaya ugu dambe. Mudaharaadka iyo qaylada jooji, neenay. Neenay, qaylada jooji, xafaayad baa lagu soo diraya. Islaan yaroo isku xaarto xafaayadii ka laalaado, fiiri, adiga dhan markaa qufacdi xataa hoosaa kasii daysaa.
Habar yar ka aamus, ku baryaa, ka aamus habartan gorofada ha kala hadleen.
Naga daaya, naga daaya.
Haa, may, waa xafaayad miiran ayada dhanba. Marka waxa way qufacee, gadaalay futada kasii daynay.
Habartan habar yar macana soo
Xafaayadda inii soo diraya ballan eeriyada waqooyi oo idil furan bahalkii Laascaanood to waxa waaye Jabuuti, waxaan soo dhigayaa markab xafaayada macallayna dhalee.
Naagtan South Suudaana haysta, habar yar, xafaayadu way dhaaftay, waxeeda lama celin karo, dariiqyada isaga xaartaa, faraha ka qaat, xafaayadu ma xirmi karto. Anaa arkay, anaa aqaan islaantan. 911 wixiisa dhuuqay ku leedahay. 911 qolkiisa maxaa kasoo doontay? Maxaa ku kaa soo jiray qolka lagu daweey?
Ladanay soo kor adiga.
Ladana mid kala xafaaya ma isku furan baa?
Iqra, iqra.
Fiiri.
Iqra, soo baxa, mudka soo baxa, iqra. Ninka ma lagaala hadlaya? Iqra, iqra, ninka ma lagaala hadlaya, ma rabtaa?
Rijaalow, naagtaydan caynaysay ee Caaisha ee ugu dhignayd ee dhehaysay waxbaa biriqa biriq.
Ninka lagala hadloo laga waabiyo waa nin ragaana ka waabi karo.
Maxaa loo waabinaa? Hadil Ilaahay baan ka barya Allah ku soo ballado. Naagtii ajnabi aada Allah ku sallado. Way looga waabinaa, way looga waabinaa. 911 nin islaameed yaa meesha looga Nin ajnabi may gabadha ayada
Easy, easy. Deg. Daalum yo daalum kala
Waa laga reebaa ma waa laga reebaa.
aada maxaa looga waabinaa?
Raaciyo.
Adiga tartiib.
Wax laga waabinaa lama arko. Naagtii ajnabi aada jaxiimaha ka waraabiyo say uga bixi lahayaa taqaana.
Hata qaniisaa kuu soo kora, qaniis waa kan.
Habaryarey, muxuu ahaaye, naagta ajnabiga siilkeeda ma adaa la leh? Maxaa ka rabtaa meeshay rabtay?
Aniga habreer maqaniis baan u ahaa, marka maqaniis baa habreer waa naclatulla caleyk.
Intaanaad la eg tahay niman baa
Naclatulla caleyk.
Soomaalidii iyadaa wasaanad ku caynaysa.
Habareerta ayaa aabbahaaba wasgarcayo.
Subxaan Allah.
Aan xalaasha lagu dhalin.
Wallahi waa yaab.
911 oo meeshaada qaniiseynta waa ceyrin jirtay, ceyri eeye eeyuhu dhaleen. Hadda fiiri, habarta waxay soo qoraysa, fiiri. Nacladda Ilaahay kugu dhacday, xabeeb weyn waa habraha diskoteega ka niikiya.
Ladan Soo kor ladan, adaana raadinaysay, soo kor. Iqra, ma lagaala hadlayaa ninka macnaha maaragtay dabdarab oo kuu keenay stupidka ah? Noo sheeg.
Laa mushkila, laa mushkila.
Taleefonka u dhiib, u dhiib taleefonka. Siyaasiyaa la hadlaya, taleefonka u dhiib.
Allah gardarana guulahay magane.
Wuu baxay.
Wah.
War gabadhan ayadaa doonatay, say uga carar lahayd ayadaa taqaana.
Muxuu kuri? Maya, guriga iskala shaqeeya.
Taleefanka u fur bis, taleefankaas kaaga dhiibi.
Way is yaqaanaan, waxaas
Waa la hadlaa, waa la waabinaa.
Waa kaasi ordaaha.
Ninku way isfahansan yihiin naagtan, niyo been yeelu sheegay.
War beeyay kuu sheegay habar, kii ku duugi lahaa Allah kaaga dhigo oo bacadka
Maya, sug, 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 sug.
Ukaayo adi xaalka saa moodo ma inuu ahayna laga yaabaa.
Shaqaalaha haddii yaa ka tag guriga, ka carar meesha, naftaada badbaadso.
Yaa uga carare meesha waa ka shaqaystaa, bariiskeeda ku jure. Nin yaa uga carare.
Hadda guriga cararaa, guriga shaqaalaha ka ah waa joogaa. Subxaan Allah, naagta maxaa ka qaldan?
Maya, maxuu kugu haystaa hadda? Noo sheeg bal, maxuu kugu haystaa?
Cidda maa u sheegtid, cidda maa u sheegtid.
Hadda muxuu kugu haystaa ninka?
Maamadaas u shaqeeya, ani ma fahantay.
Maamada u sheeg, waxaa tiraa ninkaa iga celi.
Maamadaas aniga u shaqeeya, ma fahantay.
Okay, isagana muxuu qabtaa?
Maya, imaba haysta, soo maahan, caadi iskula hadalnay, wuu iga tagay. Cawada isoo waceenaa wax kugu dhacaana ku wareysana, cawada kusoo wacaa.
Way rabtaa naagta ninku way rabtaa niyo,
Gabadhan
Gabadha ayaa been kuu sheegay hadda waa ay abuusay dhihi.
Qaali shiraay.
Qaali Shire, gabadha hadalkeeda miina maqlaynin. Waxay ku tiri ninkan xiriir baa naga dhexeeyay ku tiri, ma fahamtay?
Aniga macnaha Soomaaliya asina Bangladesh wadanka uma dhalan, anna uma dhalan. Sabab uu abuse karo shaqaalo waaye, maxaa ka qaldan?
Abay, soo adiga hadda soo adiga lahaa ninkan xiriir baa naga dhexeeya.
Hadda cidda u shaqeeya ninka, walaal, caadi iska dhig.
May, laakiin xiriir baa naga dhexeeya.
Macnaha xiriirka uu naga dhexeeyay inaan isguursano ii soo bandhigay.
Fiiri, annaga xiriir waxaan u naqaanaa laba qof oo wax ka dhexeeyaan, laba qof oo shaqaale maa dhihin, waa kuleeqe maa dhihin. Waxaa tiri ninkan xiriir baa naga dhexeeya.
Warka uu kaa horeeyey siyaasi iyo qaali wareyso, warka uu kaa horeeyey Cabdiraxmaan, warka uu kaa horeeyey, ma fahantay?
Ha, laakiin adiga hadalkaaga xiriir baa naga dhexeeya ninka igala hadla maxaa waaye?
Warka uu kaa horeeyey.
Cabdiraxmaan waa ka waaninay. Waxay tiri waxay rabtay inay marka hore guursato. Waxaa dhahnay nin guri joogo oo shaqaale ka ah sidee u hamisay? Walaaley, ilmaa imaan doono, ha ka fogow, ha guursanin. Waxay tiri waa yahay.
Rijaalow, shaqaalaha hadduusan ahayn xataa Shaqaalaha
Adigoon ogeyn ma iska soo dhexgalin, walaal.
Ha waxay tiri
hadduusan ahayn dhib ma laha, bari macaan, waa walaalkaayo, aduu kaa naxaayaaye. Fiiri, shaqaalaha hadduusan ahayn, Cabdiraxmaanow, uu maalqabeen yahay xataa. Fiiri, hadda gabar Soomaaliya oo Sacuudiga ku noolayd, hal wiiloo Soomaaliya dhashay, laba wiilna nin Bangaal dheeshay u dhashay, labadeedii iyo kii Soomaaliga wuu la cararay. Ilaahay baa igu maqlaaya, kii Soomaaliga xataa ma hayso, inuu dilay inuu nool yahay ma taqaano. Marka gabadhan waa loo sheegay.
Waxaasoo dhan oo qisasa waa uga sheekeennay. Anaa Sacuudi Carabiya ku noolaa, qisooyin badan oo noocaasa la kulmay oo goobjoog u ahay. Gabarta waa waaninay marka horena. Gabarta ayadaa su'aal isweydiinaysay, su-aashay isweydiinaysay ee jawaabta u la-eed anagay noola timid. Anagana waxa waaye waa la xalinay. Wixii qof dhiba laba iyo saddex ma dhibaan, ma garatay? Wayna aqbashay markaan ka waaninay.
Maalin dhaweed, fiiri, maalin dhaweed, akhyaare, waxaa dhacday, waxaa la helay gabadh Faransiise, waxay xiriir la samaysay nin Bakistaaniya. Ninkii Bakistaaniga wuu kaxaystay, holiday baan aadaynaa buu yidhi, Bakistaan buu geeyey. Bakistaan buu lugta ka xidhay, 12 sano beer ku filanaya, 12 sano. Imagine, naag Faransiise oo inta la geeyey Bakistaan, meel inta la geeyey sidii dibidii lagu filayay 12 sano. Imagine, idil baan kugu dhaariyey. Waa sida gabadha Soomaali, inta gabdhooda Soomaali inta la kaxaystay, Bangladesh la geystay, Sri Lanka la geystay, Afghanistan la geystay, Yemen la geystay, Suudaan la geystay, sida beer loogu filanayay. Qaar baa ilaa hadda aan war loo hayn inay dhinteen, inay nool yihiin war loo haynin. Marka waxaa cajiibe gabadh Soomaaliyeed oo gayaankeed buuxo oo Alla subxaana watacaala u nimceeyey in nin ayna afgaranaynin oo ayna dhaqan garanaynin oo aan la wadan ahayn, oo hadday hadda meesha ay joogto hadduu kaa kaxayso, abaaye, waxaa u diyaar garowda halka hadduu kaa kaxeeya ninkaasi. Horta ilmaha hadduu kaa dhalo wuu kaa qaadanaya. Kow, waa qodob koowaad. Haddaad raacdidne, hadduu Sri Lanka yahay, waxaa u diyaar garowdaa in beer beriisa aad weligaa fali doonto. Adigii dibida maarata ay haystaan Hindida maarata iyo Bangladeeshka loo yaqaano jaamuuska kaas ee sanka ka duran ee biyaha dhex dabaasho, marna beerta lagu falo. Adiga kaasaa isku meel seexanaysiin. Marka u diyaar
Dadkaas waxayba ka yimideenba dhul baahi iyo baaba ah. Horta gabartii aan lagu qosqoslin, fiiri sida dad waaweyn Akhlaaq leh aan hadalno.
Maya. Gabadha lagu qosli maayo ee waxa dhacay iyo ajnabiga lagu qoslaa. Gabadhan gabadheeni waa anaga dhib lama jeclin.
Gabadha talay noogu timid, talay noogu timid, ahlnimay noogu timid, waana la talinay, tala fiican
Wiilka magaciisa horta?
Hadda aniga Qoslaayo yaabane.
Siyaadow.
Siyaasi dhe, siyaasi.
Siyaadow, siyaasiga.
Siyaasi.
Annaga gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi xagatin inay gaartay inaana jecleen. Waxaan u sheegaana waa waxa gabadhayda aan u sheegi lahaa oo Ilaahay ugu maqlaayo, waa hadday qaadanayso gabadha aan dhalay waxaan u sheegi lahaa.
Qaali shiroo kalaa loo hadlaa, haddii kale waa la iska aamusaa.
Haa, gabadhaydoo kale saa ula hadli lahaa, ula hadlaa. Naagaha waxay soo qorayaan "Fatxiya, ha shakinin, guurkaaga ku soco." Waa kuwa hoogay, habaryar, waa kuwa jaxiimo wada galay, waa kuwa ajanabi haysta, waa kuwa ilmihii laga qaatay. Ilaahay baa igu maqlaaya. Marka habaryar, ha maqlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ajanabi inuu faa'iido lahayn. Naagihii aadaa ku soo waayey, habaryar, waa lagu wada hungoobay, ilmihii waa laga qaatay. Rafaad iyo silic.
Warnimayahow, Aniga mid baan idiin hayaa: gabar walbo meesha waxeeda kala dhacayso ha kala dhacdo.
911 ninkaa naga deji. Ninkaa naga deji.
Nimanka ninka rijaal ugu qoran tahayna anigu
Qaniis, qaniis baa tahay, qaniisow, qaniiska dhalay.
Naclatullahi caleyk.
Tag hooyadaa dhakada ka hoos.
Naclatullahi caleyk. Dabadaadiyaa ilaasho weysa gabadhaas maxaan kaa rabta?
Baastar baastar ku dhalay. Tag dhilada ku dhasho hoos.
Habarqaali, naagtaa kuu soo qortay codka qaali baa leedahay, codkii diamond baa leedahay camal.
Ani may leedahay?
Aday ku wada haa.
Macalad baa kugu taal adiga.
naagta ladana
Adigii dheeman banacalad baa idinku taal dheh. Qaxaabad qaxaabad dhash inta imow.
Iska dhaaf, kuwaan waa kuwa maama milyuun camal la dhahayo, waalnaayo, dhar dhiganaye.
War sawirkan meesha saaran, Ilaahay baan ku dhaariyey, odagan xiiran ee madaxa dhammaaday.
Waa kii dili lahaa Cabdiraxmaanow.
ee Shafkiisa
Cabdiraxmaanow, gabadhan ninkii asturi lahaa bari macaan follow kusoo dhahaya Fadxiya, follow ina soo dheh, dadkaagana soo dhex gal Fadxiyey intaad hoogin habaryada
Abaaye, shafkiisa duuduumay.
Follow kulli follow baan bogsoo dhahna, follow backna soo wada dheh.
ka fiirso. Ilaahay ha kaa xijaabo wixii shar ah.
Insha Allah.
Horta Fadxiyey, waxaa weeye horta maanta waana uma baahnid, sababta waxaa weeyaan qof taleefon haystaa tahay. Fadxi way hadlaysaa umalanaya. Fadxiyey, maanta qof weyn baa tahay, taleefon baad haysataa, adduunka waxa ka socdana waad ogtahay in laisqalanayo, qofka chance lagu hela inaan asxaan loo samaynaynin, whatever uu noqdo, keliyaha laskala baxay, iska daa qof nool oo beer lagu fashay iska daayay.
Gabdhaha waa guursanaa tal dhaho la wadaa keliyahooda iyo baarkooda la gatay iyo wadnahooda.
Waa xaqiiq waay, waa xaqiiq waay.
Nacam.
Marka abayay, nin aad meel guri ka wada shaqaysaan, waxaan dareemayaa ninkaasi hadduu ugu fog yahay oo uu waxa weeyaan aad meesha guriga ka wada shaqaysaan, ama darawal buu ka yahay ama waxa weeyaan wuxuu ka yahay dabaaq buu ka yahay, labadaa mid weeyaan. Nin isagiiba noloshiisa
Taasay ku sheegtay marka hore dabaaqu ahay, kadib oo darawal isku bedelay.
De waan aqaana, soo ma aqaana anigu, soo Khaliijka kuma noolaan jirin.
Allah. Khaliijka ku noolaa jirto waa taqaanaaba.
Nin isagiiba dabaaqe oo waxa weeyaan muxuu adiga aan waxba ku dhaamin oo naagta Carabta u shaqeysaa waxa weeyaan ay subaxii laba jeer.
Ayadaa waxa dhaantaba Cabdiraxmaanow, hal mar aan kaa dhex galo. Ayadaaba waxa dhaanta ayada dal qaniya iyo dad qaniya oo iscaawiya ka mid yihiin. Labada nin ee Bangaaliga aan Hindiga, mid wuxuu cunaya, kan kale gacanta hadduu soo geliyo intuu ka qabto oo ka leefo oo ka tirtiro oo wuxuu leeyahay tag.
Haa, marka nin isagiiba waxa weeyaan maalin walba hadda abaayo haddaan weydiiyo naagta Carabteed u shaqaysaan, ninkaas Bangladeshka ama Hindiga eh hortaada soo kuma garaacdo, soo shaabuug lama dhacdo, yaa ximaar, yaa dameer, yaa balaayo, yaa soo kuma tiraahdo, oo isagoo hortiisa lagaga oohayaa ninka ay leedahay xidhiidh baan la samaysta. Alla maxaa ayaan daran ugu dhacday. Abaaye, ka dheerow, annaga dantaadaan ku wadnaa. Adoo Ilaahay ku sharfay wiil Soomaaliya heli kartid, aad garan kartid ilmahaaga meesha uu ka soo jeedo, abtiyaal yeelanaya, adeerayaal yeelanaya, dumaashiyaal aad taqaanid, awow aad taqaanid oo ilmaha awowgooda la yaqaano, abtisin yaqaano. War gabadha waaba hadlaysaa, abaaye muudgal, way hadlaysaa, masaana waa hadlayaa.
Muud geliya. Way shaqaynaysa, shaqay ku jirtaa.
War hadday shaqeynaysa, shaqada yaa naga khaldani.
Cabdiraxmaan oo gabar fiican waaye gabadhan.
Shaqadan iska shaqeyso.
Waa ku jira muude, waa ku jira muude, adiga u malay inaan hadleen.
Gabadha ha lala talo.
Iqra gabar fiican oo sharaf leh oo wanaagsan waaye.
Waxaa samaysaa
Marka ninkan waa lagaa celinaa, kana fogow. Wiilal Soomaaliyeedna oo diyaari ku yihiin, waanadiina waa qaadatay, waa mahadsan tahay, nala joog, ku socda marka.
Fiiri, gabadhan gabadhan fiiri, gabadhan uma baahno annaga halkan inaan TikTok dhan nimaa ka celinayna.
Masha Allah, tabaaraka Allah. May
Gabadhan guri bay ka shaqaysaa, guri bay joogtaa, iqaamad bay ku leedahay ama whatever. Ninkana qoladaas uu yahay dabaaqa, marna uu yahay waxa weeyaan darawalka ayaa mas-uul ka ah.
Ayagaa ka celin kara hadday u sheegto, hadduu keeno.
Hal kelmad oo tidhaahdo ninkan ammaan ha layga siiyo ayaaba gebigiisaba
Maba ila hadli karee, wuu cabsanayaa. Meeshan Soomaalida maciye ku leedahay mugdo Cumaan haddii aad joogtid, Bangladesh iyo Soomaali, Soomaali idaa geesi ani kamaba cabsideenaa.
Yoo ku sasabani laakiin
Maasha Allah.
One second, one second, one second.
Habar intee joogta macaane?
Waxbana ha dacweyn bariiskiisa ka ammaan helaysa.
Shiriyaa joogaa. Jasiiraa jooga, jasiirada Shiriir.
Jasiiro.
Fiiri, nin adiga aad meel iska saari kartid.
Jasiiradda
Cumaana joogaa.
Haa, Cumaan.
Habarta aad u shaqaysid, fiira bay, habarta aad u shaqaysid haddaad tidhaahdid, ama ninka aad u shaqaysan haddaad tidhaahdid ninkan ammaan baan kala ahay, qoortaa la qabanaya, hortaada lagu dhurbaaxay, labada indhood la goynaya. Marka aniga iyo Qaali Shire iyo asxaab iyo rijaal iyo dadka meel saaran, nin joogo Cumaan oo waxa weeyaan muxuu ah isha dee marna mala wax cunaya, marna waxa weeyaan adiga kuu khaakhaayinaya, kaama celin karnee. Ninka waxa weeyaan u sheeg dadka mas-uulka ka ah, waxaad u dig. Marka waxaad tidhahdaa haddaad mar dambe ila hadashid, niyahow, dadkan mas-uulka ah baan kuu sheegaya, waa lagu tarxiilayaa ku dheh. Ma fahamta? Haddaad rajo ka leedahay oo rabtid maxaa ninka inaad isla baxsataane, waxaad ogaataa in In Waxaad ogaataa adiga iyo
Maya, maya, rajo iyo waxaas ma jiraan walaal. Hadda ma maqlayni miyaa? Haddaaba dhahay, hadda markuu ila taagnaa oo kaamirada aa furaayo wuu iga tagayay, xanaaqu igaga tagay. Khalaasaa dhahay, go-aanka kaa sugaya muxuu maxaa waaye? Uu idhaa fadhiga uu igu imaaday. Go-aanka waxaa dhahay khalaas waa ani adiga bis waaya dhahay. Ma maqlayni miyaa? Maxaa idinka qaldan?
Maasha Allah, anaga carabi
Buuqa ku jira, buuqa.
Okay, ma bixi kartaa markaas aba? Visa ma leedahay? Ma bixi kartaa? Waddanka ma tegi kartaa? Fasax ma lagu ogol yahay?
Ah, caadi waa, caadi waa, ani iqaama haystaa. Waxba qof bini'aadam ma dhihi karta.
Okay, waxaad samaysaa
Soo ninka ani hadda asigoo aniga isla joogno iga cabsanayaaba, aniga Soomaali ahaan oo igaga cabsanaya. Soomaali lion is the Africa, not Somali.
Nin Bengaali adaaba ka itaal badan oo dili kartid oo iska
Ninka sheekiisa waa soo xidhay. Adiga sanadkii imsaa lagu ogolyahay inaad baxdo fasax ahaan? Fasaxaan imsaa lagu ogolyahay, imsa bilood sanadkii?
Caadi macnaha oo ah